Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ku saabsan isla jaanqaadka iyo sidoo kale dib u eegista doorashooyinka.
Doorashadan 2da milyan ay u qiyaastay percentage-ka, mase madaxweynuhuna waa ku jiraa.
Waxaa su-aashaydu ay tahay, dastuurka maadaama kumeelgaar uu ahaa, maxaa loo dhaqangelin waayey dastuurka qodobadiisa inta badan? Maxkamaddii ma dhisna, maxkamaddii sare ma dhisna dastuuriga ahayd, guddiyadii muhiimka ahaa, kii anti corruptionka ugu horreeyay number one ahaa. Dastuurka Soomaaliya haddii la rabo inuu sax noqdo dhaqaaqana, waxaan idinka codsanaynaa in aad la kaashataan Soomaalida gudaha, tan debadda, gabadh, wiil, intii wax garanaysa.
Wasiirka iyo maxay ahayd tahay Cumar, waxaan weydiinaa, ma awoodi kari weynay intaas inaan hagaajisano oo wax la qabto? Ma awoodi kari weynay? Maxaana hor joogo? Milyuumaad milyuumaadaa lagu bixiyey in dastuurka la hagaajiyo, 143 qodob waaye iyo wax lamida waaye. Taas horta waa idin weydiin. Maxaa diidaayo wasiir in iyo maxaa Cabdirasaaq la taliya, maxaa diidaayo deegaanada amniga in tirakoob laga sameeyo, documenti laga sameeyo? Maxaa diidaayo? Qodobkaasna waa ha idinla yaalla asagan.
2011 laga soo bilaabay ilaa hadda dastuur Soomaaliya dhexdiisa dhex yaalo ahaa. Hadda aan joogno, inta aniga wasiirka noqday ilaa hadda, dastuurka waxaa gacanta ku haya Soomaali. Shirarkeeda saa ula socoteen, sanadii markii lasoo dhaafo waxaan ku qabanaynay Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Cadaado oo kulligooda Soomaaliya, Kambaalada ku qabanayna. Gacantana waxaa ku hayo Soomaaliya, gacanta ku hayso guddiga madaxa banaan oo qoraayo Professor Afrax madaxa u ah, waxaa ku jira Professor Xasan Mahadalle, waxaa ku jira Abukaata Maxamed Cabdallah, waxaa waaye guddiga kale oo baarlamaanka Cabdi Qeybdiid waa wada taqaaniina madax u ah, odayaal kale ku jiraan. Marka inaan ismaran habaabiyo ma aha.